Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga baddeenu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale aanu idinka soo tabino ama aan idinka soo dayno telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aanu ku soo qaadno dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika iyo dalka Soomaaliya intaba. Dhowaan ayaa Somaliland iyo shirkadda Dubai Port World waxa ay kala saxeexdeen heshiis lagu maalgelinayo shirkadda dekedda magaalada Berbera, iyaga oo ku kala saxeexday muddo 30 sannadood ah in shirkaddaasi ay gacanta ku hayso DPW. Muddadaasi 30-ka sannadoodna maalgelinta ay ku sameyneysaa ay tahay lacagta ay gelinaysaa 430 malyuun. 30-kaasi sannadood oo 10-ka hore si gaara shirkaddu ay ugu shaqaynayso, iyadoo Somaliland markaasi ay yeelanayso 10-kaasi sannadood ee hore lacagta faa'iidada ee ka soo baxda maalgelintaasi ay ku samaynayso shirkaddu 25%. Arrintaa ayaanu ku eegeynaa barnaamijka xulashada ee toddobaadkan. Waxaa marti igu ah Xariir Xirsi Adar oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalkan UK iyo Rashiid Macalin oo ah xogayaha ganacsiga iyo maalgashiga xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada barnaamijka xulashada. Guddoomiye Xariir, aan adiga kugu hormariye, shirkadaasi maalgelinta ay ku samaysay magaalada Berbera hadallaha ayaa ka yimid xisbiyada mucaaradka, gaar ahaana xisbiga Wadanina arrintaasi ma aanu soo dhoweynin. Dadweynaha Somaliland qaarkood siyaabo kala duwan ayay u arkeen arrintaa. Maxaad ka odhanaysaan ka xisbi ahaan idinku?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shaafi waan ku salaamay, Rashiidna waan salaamay, shaqaalaha Somcablena waan salaamay. Aad baan adigu mahadsantihiin casuumadda aad noo fidiseen inaan idin kala qayb galno barnaamijkan. Runtii waxaa dhacay heshiis taariikhi ayaa dhacay. Waa heshiis kii ugu horreeyey ee Somaliland ay la gasho waddan weyn oo dhaqaalo leh. Waa heshiis caalamiya, waa heshiis wax badan ka bedeli doona Somaliland iyo sida dhaqaalaheedu yahay. Waa shirkad runtii ka shaqeysa 40 ama 50 waddan in ka badan. Waa shirkad magac iyo miisaan caalamka ku leh. Waa shirkad ka howlgeli doonta dekedda Berbera, iyadoo sameyn doonta dayactir fara badan, kuna dari doon casriyeyna doonta, dekedana ballaarin doonta ama deked kaleba raacin doonta. Deked 800 oo mitira ayaa lagu soo kordhinaya oo kala horeyso 400ba mar la sameynayo. Waxyaabaha horumarka ay la imanayso, horta dekedda shaqaalaheedii wax loo iska bedelaya ma jiraan, wax la dhimaya ma jiraan, laakiin intuba sideediiba uga shaqeynayaan. Tayadooda xirfadeed baa sare loo qaadayaa, waxaana la gaadhsiinayaa tayadooda mid Lamida ta dekadaha, dekadu dekad caalamiya noqonaysaa. Shaqaalaha dekadaha lamidka ah markaa ka shaqeeya ayaa tayadooda xirfadood la gaarsiinaya, noloshooda wax badan bay ka bedeleysaa. Wax badan oo kale oon dekada iyo dayactirkeeda iyo casriyeynteeda aan ka badan ayaa la socdo. Shaqaalo fara badan badan oo tobanaan kuna ayay soo jiidan doontaa. Waxa ay hanan doontaa oy gaadhsiin doontaa waxyaabaha daruuriga ah iyo waxay u baahan tahay 90-ka milyan ee Etoobiya degan, ee reer Etoobiya ee runtii iska go'doonkaan xeebta lahayn. Taasina dhaqaalaha Somaliland wax weyn bay ka bedeli doontaa. Waxyaabo badan oo kale oo faa'iidooyina ayaa la socda, marka waynu ka wada hadli doonaa iyagana.
Waa hagaag. Rashid, idinku maadaama xisbigii mucaaradka aad tihiin, labada xisbiga mucaaradka mid ahaan aad tihiin, seed u aragtaan idinku arrintaasi?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Horta waxaan salaamaya dhammaan ahaanba saxaafadda xorta ah, gaar ahaan Somali Cable halkan lagu casuumay, gaar ahaan ninkaan oo saaxiibkan ee ag fadhiya Shaafi, aad baan u salaamaya. Salaan dabadeed, marka ugu horeysa xisbigayaga mowqifkiisa uu ka taagan yahay heshiiska la soo galay DP World waanu caddaynay oo waanu raacsannay. Weli waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha yaftigii uu watay ee ka midho dhaliyey heshiiska. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa safiirka Imaaraadka inoo fadhiya Baashe Cawil oo arrinkaa aada moodo intuu joogay Imaaraadka ee safiirka loo magacaabay inay wax badan inaga iyo xidhiirka Imaaraadku ay soo dhawaadeen, ha ahaato abaarihii dhaweyd iyo qeybtay ka geysteen, ha ahaato tan maanta heshiiska ah aada moodo iyo waxyaaba fara badan oo kale oo biyaha, waxbarashada, waxaasoo dhan. Haddaba mowqifaan waniga caddeeyey Shaafiyow. Haddaba taa isweydiinta le waxa weeye, xukuumaddan maanta dalka haysa horta sharciyan constitutionka Somaliland wuxuu awood u siiyey inay heshiis inay hantidan dowladda dad inay karayn karto, iibin karto, wareejin karto, wax ku bedelan karto, laakiin maxaa dabasta yaalla? Si sharciga waafaqsan. Marka horta xukuumaddu markay waxaan isticmaalayso ama ay sameynayso waa inay sharciga waafajisaa, waayo waxaan ognahay heshiisyo badan ay gashay oo maantana meel alaal meel ay ku dambeeyaan aan garanay madde. Maxaa ka mid ah kuwii shidaalka? Xukuumaddu shirkada shidaal bay heshiisyo la soo gashay, waxbay bilaabayaan bay yidhaahdeen, wacyigelin bay tiri waanu sameynay, wixii ka dhacay baan ogeyn, waayo wax badanoo ka horreeyey iyadoon qaban bay doonayeen inay mashruucan hirgeliyaan. Iminkana meel jaan iyo cidhib dhigeen lama hayo. Sharciyanna baarlamaankii lahaa lama soo marin, transparentna muu hayno, wax cad oo inta baarlamaankii lasoo dhigay laga dooday muu ahayn. Waxaa ka mid ah macdantii shirkaddii Chinaha ee le Simodi ya meel baanu aragnay kumbasaro lagu qodqodayo, deedna macdan baa la guray China, marka wax laga qaadayaan aragnay, ummaddii oo kacdaanu aragnay, meel allaale meel ku dambeysay iyana garan mayno. Dowladda waxaanu leenahay waanu garab taaganay wax allaalo wax kasta waddanka lagu horumarinayo, laakiin
Xisbiga mucaaradka ahee Wadani arrintan ma aanu soo dhaweynin, waxay u arkeen arrin dowladdu si gaar ah ay waktigan soo socda ama doorashada inay ku gasho ama ay doonayso inay sumcaddeeda kor ugu qaado. Idinku maxaad ku taageerteen xisbi ahaan?
Alleele waa su-aad goobteedii iyo goobteedii joogta. Horta labadan xisbiba anigu dalka uga lex jecla roona haddaanu u cidnahay, waana ku caddaynaya ila beelaale markhatigiisu fogeeya mar kastay jiq isku noqdaan ka dhexdhexaadiya waa annaga waddankana lex jecla ka qabaa. Waddani mid baan leeyahay, kuwana qolooyinkana mid baan leeyahay. Waddani waniyo dhowr xaaloon arkayba maan jeclaysan jawaabahay bixiyeen, hadday maalgashigan tahay iyo shirkaddan DP World lasoo sheegay, hadday tahay maalintii dadkuba dhimanayey ee la-anayey ee ay askax ahaayeen ee dib loo dhigay diiwaangelintii, maalintiina waxay maalin dib looma dhigi karo. Waa ta saddexaad, maalintii qalalaasu ka bilaabmay Berbera iyo shaqaaqadu ee nabadgelyada for security reason loo joojiyey isgaadhsiintii loo jaray.
Dee waxay dhahaan lama jari karo. Marka waxaan Wadani leeyahay, anagoo labadaba xisbi mucaarada ah, dee mucaaradnimada dalkoo la dumiye dadkoo la laaya maaha. Ee waxaanu leenahay waddanka lexjeclaya inagoo mucaarada, haddana lexjeclaya naga haysta. Marka dadkii dalka baanu tilmaan leenahay.
Waa hagaag. Rashiid, waxaa aan kula yar kaftame, waxaa la yidhaahdaa xisbiga UCID badanka mowqifka dowladda unbuu had iyo jeeraale isagu qaataa. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad baan su-aasha lafteeda u jeclaysanayaayo. Mushkiladda horta horta mushkiladda Eeg, waxa abuura waa Wadani.
Sida mucaaradka wax uma eegaan la yidhaahdaa.
Imika waniga ku sheegaya shirkadihii meel allaa meel ay ku dambeeyaan anaan garanay dowladdu kowladii, laakiin annagu waxaanu lexjeclo ka qabnaa indha la-aan dee iska diidma ma hayne. Markay khaldan yihiinna waa qabanaa nimankan dowladda ee xukunka karoosada ku fadhiya. Markay saxsan yihiin dee 25 sannadood intii aanu taagnaynba waa fursaddii ugu horreysay ee jaanisa ee maalgasheena soo marta. Maanta dadkii badda ku dhimanaya haddaan odhanay waxba yaan la maalgelin, xaggaan dalka miyaynaan lahayn dee?
Waa hagaag.
Markaasana lagu eedeeyaa waa sidaa weeyaan dee, laakiin qolooyinkan iyo qolooyin kaleba dalka anaga wax jecel roon.
Waayahay. Xariir, waxaynu ognahay sharcigii maalgashiga Somaliland weli ma soo bixin oo waa qabyo, ma dhammaystirna. Mashruucna sidaa aad sheegtay waa mashruuc caalami ah oo u baahan sharcigii maalgashiga ee wadanka in lagu saleeyo. Haddii sharcigii maalgashiga ee dalkuba aanu jirin oo weli uu qabyo yahay oo lasoo saarin, maxaa lagu saleeyey imika oo dowladdu ay kula gashay?
Shaafi, waad mahadsan tahay. Horta runtii saaxiibkii Rashiid aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaanan ku soo dhaweynayaa marka qofku aragtidiisu ay tusto mucaaradada ay dhaafto ee danta guud, danta qaran, xaaladaynu ku jirno iyo baahiyaha yaalla uu ka turjumo. Horta runtii waa wax weyn weeye. Soo dhaweynta uu soo dhaweeyey mashruuca ballaaran ee dalka uu soo hoydaynaa aad baan ugu hambalyeynayaa Rashiid iyo xisbigiisaba. Runtii dal aan la aqoonsan oo mashruucu galaba haddana laga daba qaylinayo, UN ka daba qaylinayso, mushkulado badan oo qarsoon oo hoose oo caalamka ka imanaya ayaa jira oo diidan in mashaariicda caalamiga la galo. Waxaa halka lagu qabtay shir ballaaran oo maalgashi ahaa, dad badan oo ajnebiya oo doonaya badda iyo beeraha iyo xoolahaba inay maalgeliyaan ayaa ka soo baxay, dalkii tegey, ku noqnoqday, ama macdan ha noqoto ama batrool ha noqotee, UN taasi meelay ka dhaafaan waaye.
Iyagoo ku sababeynaya.
Iyagoo ku sababeynaya Soomaaliya ama ha lasoo maro, ama ku sababeynaya hub bay ugu soo dhuumanayaan oy u gudbinayaan, ama hay-addii ugu sarreysay ee UN tahayd ee la doonayay dadkan aayahooda iyo noloshooda iyo inay sare u qaaday ka taliso ayaa noqota mar walba ta ugu soo horeysa ee isbaarada u dhiganaysa ee ka hor istaagaysa caalamkii iyo dadkii maalgashiga samayn lahaa in ay tagaan, maalgashi sameeyaan, wax ka qabtaan shaqo la-aanta iyo dhibtaa taalla wax ka qabtaan.
Lama aqoonsanin.
Dowlad aan la aqoonsan markaa dee mushkiladaha ku xeeran waad arkaysa. Markaa taa waxa weeye heshiisyadaa la galay horta badankooda fulin la-aantooda ama gaabiskooda waxa u sababa dadkii gacanta ku hayay ee UN-tu ka mid ahayd oo la imanaya waxyaaba runtii cadownimo ka muuqato oo aan dadkaa iyo dalkaa midna u danayneyn. Markii tan ka soo gudbo, heshiiskani kuwii hore dhan wuu ka duwan yahay, aad buu uga duwan yahay. Ma aha ceel halkaa laga qodayo ama macdan la baarayo oo aan wax ka soo bixi doona iyo si xaal yahay iyo aan dee dhibaatooyin badan iyo challenge badan hor yaalaan ma aha. Tani waa wax cad oo transparent ah oo halkaa taalla, markab imanaya, maamul adduun soo degaya, la isdhaafinaya, canshuur. Markaa way ka duwan tahay. Waxaan imika la gaadhaynaa waa heshiis hordhaca, waa
Waayo, sharcigii haddii aanu maalgashigu aanu diyaar ahayn.
Heshiiska waa loo fadhiyaa in la dedejiyo, waxaana gacanta ku haya guddoomiyaha baarlamaanka oo aanu uga fadhino inuu dedejiyo, iska xil saaro baarlamaankii. Dee Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa hor fadhiya. In badan isagay ku xidhan tahay, xukuumadda way ka go-an tahay, way dhammaystirtay, way gudbisay, isagii baa laga sugayaa. Laakiin inta laga shaqaynayo heshiiskan waana la gelayaa, sida uu yahay baana loo gelayaa, isagaa sidaa loogu shaqaynayaa. Heshiiskii weynaa baa la gelayaa, baarlamaankaa la horgeynayaa, baarlamaanka ansixinaya. Halkuu Rashiid ka lahaa Baarlamaanka in la hor keeno ayay ahayd, waa la hor keenaya iminka, waa la hor keenaya. Maantaba wafdi baa yimi, wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay guddoomiyihii shirkadani ayaa yimi dalka. Si wanaagsan baa loo wada hadlay, madaxweyne baa la hortegey, wasiiradii baa joogay. Runtii mashruucani qiimaha uu dalka u leeyahay uu wada muuqda. Cid kaste oo danaynaysa dalka iyo dadka, shaqo la'aanta iyo tahriibta ayuu wax badan ka qabanaya. Waxaana barbar socda mashaariic badan oo beeruhu ka mid yihiin, xooluhu ka mid yihiin, tamartu ka mid tahay, dalxiisku ka mid yahay ayaa barbar socda, laga wada faa'iidi doono. Tahriibta wax badan buu ka qaban doonaa. Waxa weeye
Waa hagaag, waynu u iman doonaa. Xariir, waad uga mahadsan. Rashiid, anigoo daba taagan su-aasheedii hore ahayd, waxaa had iyo jeer ale xisbigiina lagu yariixaa inuu xagga dowladda u janjeero. Maadaama aan la soo saarin iminka sharcigii maalgashiga ee Somaliland oo weli aanu diyaar ahayn, salna uu u yahay isagu wax kasta oo la doonayo maalgashiga oo dibadda ka imanaya oo Somaliland gelaya in loo eego laguna saleeyo sharcigaasi. Sharcigii oon soo bixin baa waxaad idinku oon aydan ogaanin heshiiskan la galay sax ma ku yahay, sharcigaasi ma ogolaanaya, sidee buu u ogolaanayaa, ayaa dowladdii ku taageertay oo tidhaahdeen okay, waan haddaad idinku aad soo saxeexdeen, annaguna waanu idinla qaadanay. Markaas so si inaad eegtaan oo aad hubisaan marka hore sharciga lagu salaynaya arrintan in uu diyaar yahay, kadibna markaa dowladdu hadday saxsan tahayna aad ku raacdaan, haddii ay khaldan tahayna aad ku diidaan, miyaanay ahayn?
Shaafiyo, nin baa waxa laga hayaa haya haya cala saaxiyo haddeeda. War horta marka hore se anigu waxaanu taageernay waxa weeye heshiiskaa lala soo galay ee shaqa abuurka ee maalgashiga ee dalkii isbeddel ku sameeyanaanu taageernay. Laakiin waxaanu nidhi si sharci siduu dhigayo qodobka 12aad faqradii saddexaad, si sharciga waafaqsan baan daba dhignay. Mid kale baan ku sheegayaaba aan saaxiibkay aan hadda ka daba socdo. Tan maalgashiga aad sheegtay oon sharcigeedu dhammayn, tan baarlamaanka oo sharcigeedu weli lahayn, tii doorashadoon lahayn, kun sharci oo maxay taxaniban annaga nagu xubna ee labadan xisbi oo midna dee golihii baarlamaanka haystaba guddoomiye ka yahay, midna xisbulxaakim ka yahay, waxaanoo shuruuci ku xaniban yahay. Waxna lama qaban karo haddii aan shuruuc jirin. Dii waddanka waxaa kala hagaa shuruucda, Shaafiyow. Waa ta kale, waxaa la nin hulaab xuni inuu wax qarsanayaa baad moodaa. Dowladdan had iyo jeer iyo xukuumaddan talada haysta waxaan uga barannay waxbay keenaan, waxbaanu keennay bay dhahaan mogti. Haddana aynu bal xoolo labaynu xaggii xoolaha aynu qabno, xoolaha marka la kala iibsanayo go' baa gacanta laiskaga dhex dhiibaa mogti. Waxoodu waa go'aasaa dhexda laiskaga dhiibaaye. Wax allaale waxaanu ka ognahay oo aanu ka dareenhayno oo shacab ka ogyahay ma jirto. Guri madowna waa lagu galaa, guri madowna waa lagu kala qaataa, guri madowna waa lagu kala tagaa, shuruucdan lama soo mariyo. Markaa dowladda waxaan uga degaynaa aanu leenahay si aanay u noqon waxyaabihii hore aan idinka barannay, ya si aanay u noqon showgii markii hore aanu dhigteen dee tii batroolka ee deedna aad dhinacay dhinacaba geyseen iyo rawaadana ka samayseen iyo tii siimoodi aanay noqon. Waar baarlamaankan hor keena shuruucdii ka horreysana ha la sameeyo, laakiin dalku waxaanu taaganay malgashi waa u baahan yahay.
Waa hagaag Xariir. Su-aal kale waxa weeye, horena carabkaad ugu yar dhufatay. Mar haddii aynu ognahay oo Imaaraadka Carabtu aanay aqoonsanin weli Somaliland, heshiiskanna uu yahay lacagta maalgashiga ee la gelinaya lacag aada u fara badan, 430 milyan, waa lacag aada u badan. Sida aad sheegtay, UN tuna cadaadis uu jiro iyadoo waxyaabo badan eeginaysa heshiiskan, markaa Muqdisho wax ma ka og tahay?
Horta haddaan Rashiid saaxiibka dib ugu soo noqdo, shuruucdaa dhiman ee weli hirgelin xagga xukuumadda way ka soo dhamaatay, si qurxood bay uga soo dhamaatay. Baarlamaankaa loo gudbiyey, baarlamaankiina dee waxaa hor fadhiya guddoomiye xisbi mucaarid. Runtii waxaana dee inay mucaarid iyo gasho dhib kale ma hayne, mar hadday dan qaran tahay, dan umadeed tahay, baarlamaanku inuu iska soo dedejiyo ayay ku qurux badnayd. Annaguna xisbi ahaan iyo xukuumahaadba waxaanu baarlamaanka leenahay shuruucdaa laydiin soo gudbiyey ee hor taalla dedejiya si ay u kaabaan heshiisyadaa aynu gelayno, runtii wax badanna uga taraan. Taasi waa taa.
Heshiiskan
Muqdisho wax ma ogta?
Heshiiskan iminka lasoo galay, heshiis horta muddo dheer socday waa. Dekedan cid harata oo lagu aamino tobanaan wadan kambaniye ka tirsan baa soo doontay oo qaar Yurubiyan yihiin. Mar walba wuxuu dib ugu dhacayay in la helo heshiis ka turjumaya danaha qarankan Somaliland una danaynaya bulshada Somaliland. Runtii kii ugu wanaagsanaa ee la qaatay ee soo maray markii la isbarbar dhigay ee lagu noqnoqday kanuu noqday. Marka heshiiskani waa heshiis gaar u ah Somaliland iyo wadanka Imaaraadka ah. Soomaaliya ama wadan kale ama UN qeyb ka ah ama tala ku leh midna ma jirto. Waa heshiis caalamiya oo dhex maray labada wadan.
Waxaad sheegtay laakiin, Xariir, haddaan dib kugu soo celiyo, in UN ay wixii maalgashi ah ee mashaariic waaweyna ay xagga Muqdisho ay u riixayso ayaa carabkaaga iminka aad tidhi. Tanina waxa weeye waa lacag aada u fara badan, muddada ay soconaysaa waa muddo dheer, waa 30 sannadood. Marka miyaanay duruufaha marka la eego, ama UN ha ahaato ama sharci ama Imaaraadka laftigiisa oo lacagtan hadhowta meel uu u raaco haddii arrin wax ay isbedelaan ay noqoto, sharciyan wixii loo helo waddo loo maro, dowladii markii ay Qaramada Midoobay ay aqoonsan yihiin saxiixa ay bixisaa waa la aqoonsan yahay, waa faarid dowladdaasi 100 sanana ka soo wareegtay dowladdaasaa lagu leeyahay. Laakiin mar haddaan dowladdii la aqoonsanayn saxiixa ay gashaayay meel dheer ma tegayo. Marka kaasi miaanu khasbaynin in Muqdisho lasoo mariyo?
Horta heshiisyadan UN tu ay carqaladayso ay ka daba timaadaa waa heshiis kambani lala gelayo, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay waa heshiis laba dowladood dhex maray, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland. Markaa kuwii hore carqaladeyn jireen ama ay wax ka daba keeni jireen wuu ka duwan yahay. Marka heshiiskani maadaama uu yahay heshiis laba dowladeed dhex maray, si kalsoonina u dhex maray, waanu ka duwan yahay. De wax lagu samayn karayaayoo labada laga leexin karayaana ma jiro. Ka sidaan kuu sheegay run taataabashadu ka daba iman jirtay dee company ama company cidlo taagan oon protection badan haysan ayuu ahaa. Laakiin kan waxaa baagaraynaya oo leh dowladda Imaaraadka, dhaqaalaheedii wadata, hawsheedii wadata, iyaduna dee ka dooneysa inay horumarkaa qayb ka qaadato. Waxa aada iyo aada u soo dhaweysay, aada iyo aada u soo dhaweysay, garab taagan dowladda Etoobiya oo 90 milyan imika madaxa u saara haddaanay dhaafinba, aan xeeb lahayn, baahiyo badani ka haysatay in alaabooyin badani soo gaadhaan. Marka waa heshiis ka duwan heshiisyadii hore ee sida wax iska bedelku ku dhici jireen. Markaa kan mid aan loo baqayn weeye.
Okay, Rashid, idinku xisbi mucaaradaad tihiin.
Bal halkaa aan yara dhici galo.
Haye, idinku maxaad kala socotaan heshiiskan inuu Muqdisho soo marayo in kale?
Bal horta Halkaa aan sheego.
Haye.
Horta meeshan la yidhahda Muqdisho aad ii sheegtay, maxaan malanayaa hawada cirkaa maraysa hadday naga goyn kareen waa naga goyn lahayn iyagu. Ka warhaynteedii iyo heshiiska ma soo martay iyo wax ma ka ogyihiina? Taa xukuumadda shaqo ku leh.
Idinku laakiin xisbi ahaan mucaarad ahaan inaad ogaataan
Oo marar fara badan, marar fara badan waa soo wadaa waa ku soo wadaa. Marar badan ayaanu maqalnaa elay wanigii kuri qol madow baa lasla galaayo, waxba kama ogidi. Marar badan baan maqalnaa heshiisyada waa heshiis dusha ka ayaanu maqalnaa moogti oo dowladduna waa ku jirtaanu maqalnaa. Laakiin waxaan sheegaya bolisigan Soomaaliya yaallaa. Waxaan malaya meesha Somaliland, meesha Jabuuti lahaa, meesha lahaa Soomaaliyaba inaanay waxba ogolayn, aan interestkooda midhaa ku jirin dee say u arkaan iyagu. Waxaan haddaba sheegayaa nin horta shirkaddani meelo fara badan oo caalamka DP World ayay joogtaa, hadday Asia tahay, hadday Yurub tahay, hadday Latin America tahay, meelo fara badan bay joogtaa. Qaar aan la ixtilaafsanayna waa joogtaa. Caalamka dhammaan ahaantiiba interestkooda oo dhan meelunbaa gacanta lagaga hayaa. Dee nimankan westernkaa gacanta ku haya shilin kastoo caalamkaa marayana iyagunbaa dilaaladii. Ya waxaan filayaa markaa aniga iyo Soomaaliya meelunbaa dee laga wada taliyaa, kuwii nooga taliyin ba soo ogolaadan mulanaya.
Okay, waxaa tiri meelo badan bay ka jirtaa, laakiin iminka marka la eego shirkaddan Jabuuti way isku dhaceen, Cadan way isku dhaceen, Yaman way isku dhaceen, Senegal sidoo kale dhibaatooyin baa kala gaadhay.
Waa different issues laakiin.
Marka ay sidaa tahay, Maraykanka lix dekedood baa la siiyey, waa loo diiday. Marka ma laga yaabaa ha dhowto laftigiinu in aad markaa isku dhacdaan oo sidaa waddamada kaleba dhibaatooyin ay ka yimaadaan, maadaama horey loo arkay ballama sida Yaman oo kale, Cadan oo kale, waxay diiday oo ay ka gaabisay shuruuddii ahayd lacagta loogu talagalay in ay geliso.
Thank you.
Dabeedna taasaa wadanka Yaman iyo iyadoo ay isku dhaceen, iyadaana sida la sheegaya sharcigii heshiiskii ahaa lacagtii ay gelin lahayd ka baxday. Ma laga yaabaa imika in taasoo kale ay timaado, ama sida Jabuuti oo kale ama sida Cadan oo kale? Mase baadheen shirkaddan meel waddamada isku dhaceen iyo waddamada sida ay isugu dhaceen?
Horta 10kii sane ugu dambeysay waxaa la raadinayey shirkad macruufa, dhaqaalaheediile ka bixi karta oo dekedda casriyeynteeda, dhisideeda, maamulkeeda ka qayb qaadata. Qaar reer galbeedaa ku jiray. Cilmi baaris badan baa la sameeyey, wufuud badan oo labada dhinac markaa shirkadda iyo Somaliland ayaa kulmay, ka wada hadlay. Marka shirkadaha faraha badan tii ugu wanaagsan runtii lagala soo baxay waxay noqotay shirkaddan Imaaraadku leeyahay. Wadanka ay wadan wal iyo meel walbana duruuf baa taalla, way kala duwan yihiin. Laakiin anagu qalbi wanaagsan baanu ku wada galnay. Heshiiskana waa heshiis ka duwan kuwii hore oo waa la wada maamulayaa. Kan waa maamul la wada leeyahay, la wada haynayo, la wada tashanayo, ballaarinteeda iyo maalgelinteeduna si gradual u kordhaysa. Marka waa mid aan shuruudo ku xidhnayn. Kuwa kale shuruudaha ku xidhnaa, shuruudo kuma xidhna. Dhan waliba, dhinac waliba dib wey karaya. Marka waa shuruucda lagu hagaya waa qaar aada iyo aada looga baraandegay. Runtii wax alla wixii riskis ahaa, khatar ahaya ku jirayna, wax alla wixii laga hortegayey ama lagu dhimayey ama lagu yareynayey ay barbar socdaan.
Su-aal inaan weydiiyan doonaya ka weydiiyo.
Haye.
Midna waan leeyahay. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, dhowr shirkadood kambani baa socodsaday maalgelinta dekedda. Ma ii sheegi karaan waxay ku kala doorteen, ay tan u doorteen, u qaateen? In badanna way naaqashayeen oo in badan bay kambaniyadu isdaba socdeen, moogtay. Marka ma noo sheegi karaan tolay dee waxay ku kala doorteen kambaniyadan oo kaga duwan yahay, kaga wanaagsan yahay kambaniyadan kale?
Haye, Xariir.
Waxaa number one ah muddada heshiisku noqonayo. Badankoodu 50 sano wax ka badan bay doonayeen. Markaa taasi waxay ahayd qodob ka mid ah. Lacagta maalgelinta ayaa ka mid ahayd, waxa la qabanaya iyo ballaarinteeda ayaa ka mid ahayd. Waxyaabo badan oo Somaliland dhinaceeda ka imanayey ayaa markaa ayaan iyo de waxa kambaniyada kala wadaan ayaa noqon waayey wax Somaliland raaligeliyay, ama maalgelinta ha noqoto, lacagta kharashaadka, ama muddada heshiiska ha noqoto, ama wax laga qabanaya ha noqoto. Qodobo ay kuwaas ugu horeeyaan baa ka mid ahayd. Shirkaddan marka waxay kaga duwantay de wixii ay Somaliland dooneysay ayaa ka suura galay, ka suura galay.
Tayadii bay hadhahdaba Shaafi ood sheegtay.
Aan Xariir intuuna ka bixin weydiiyay, shirkad kaloo waxaa jirtay sanadkii hore Faransiis oo Bolloré la jiray oo 700 oo malyan lacag ah gaadhayso ogolaatay in ay geliso. Tanna 430 bay gelinaysaa. Maxaa aada u diideen maalgelinta intaa la egee shirkadaasi ay ku dhawaaqday?
Horta tan maalgelinteedu kuma koobnaa intaa, laakiin waa wax kordhaya oo mar walba la isla eegayo. Sidaan horeba kugu sheegay, qolada Faransiisku 50 sano wax ka badan bay doonayay. Madaxweynuhu waa kii tegey. Waxa ugu weyn madaxweynuhu ka booday oo uu diiday waxay ahayd muddadaa dheer, muddadaa dheer bay ahayd. Madaxweynaheena maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo muddadaa uu xafiiska fadhiyey inta badan wuxuu doonayey ugu waaweynaa heshiisyo ballaaran oo ka shirkaddan oo kale ah in ay soo hoydaan, ay yimaadaan. Marka wuxuu geliyey wakti badan iyo tamar badan sidii looga mara dhalin lahaa. Nasiib wanaag, Wuu ku guuleystay, waana taa maanta hawshii bilowday, waana taa maanta wafdigii yimi Somaliland. Waxaan rajeynaya in heshiiskii la dhammaystiro, dabadeedna uu baarlamaanka u gudbo. Marka duruufo aan dan u ahayn ayaa lagaga yimi shirkadda Faransiiska oo waktigu ugu horeeyo.
Waayahay Rashiid, waan ku siinayaa. Daawadayaashan waxaan usii sheegayaa inay u diyaar garoobaan in dhinaca telefoonka dabayaaqada barnaamijka markaynu ku jirno ay inagala soo xidhiiri karayaan. Daawadayaal, telefoonada ayaanu idin siin doonaa. U diyaar garooba taladaada iyo fekerkaaga barnaamijka wixii aad adna aad ka geysan lahayd, hadday su-aal tahay iyo haddii tala soo jeedin ay tahay la xidhiidha maalgashiga shirkadaasi DPW laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo ay ku sameyneyso magaalada Berbera ama ballaarinta dekeda Berbera iyo maalgelinteeda. Haye Rashiid.
Inaar Shaafi, sidaad u sheegtay.
Walaaca ma qabtaan?
Waan qabaa, waan qabaa, waniga caddaynaya.
Haye.
Niyahow, heshiiskan la galay waa heshiis ballaaran, dhibaatooyin fara badanna la yeelan karaa, wanaag badanna yeelan karaa, iska hubsasho fara badan fara badan iyo taxadir fara badanna u baahan, laguna taamilo qaato. Dowlad yaroo aan ictiraafin baa tahay, dowlad yaroo curdanaa tahay. Had iyo jeerna markaad weak pointkaagu badan yahay waa tanaasul badan tahay, ya adigu weli wax doonaysa dee. Markaa waxaan leeyahay, waa ta aan leeyahay, waar aqalkan madoobe gacanta laisku dhiibaya ha laga daayo wixii oo ah ina sheegteen ina qariseenna ka daaye. Ilaa haddaa baarlamaanka inta sare dul dhigtaan oo tiradaan ansixiinta wanaagsan, intii hoose balaayadu haydna ay qarxsan tahay oo hoos ay tahay, waa dhibaata soo mogid, hadhow bay qarxayaan. Waar si aanu waxba inoogu iman, waa in arrinkaa clear u noqdaa oo wax kasta oo lala galay la ogaadaa oo arrinkaas fiirsasho badan laga gaadhaa. Waanu heshiiska hor soo dhaweynaynaa.
Haye Xariir.
Horta intii xisbiga Kulmiye aanu xukuumadda la wareegin ee uu guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ahaa madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, shirarkii ugu dambeeyey aanu geli jirnay intaan guushu iman, waxa maskaxdiisa ka guuxayay dekeddaa Berbera oo shirkad caalami heshiis lala galo, waxna ka bedesho. Waddada Ceergaabaa ka mid ahayd, horumarinta iyo darajada ciidankaa ka mid ahayd. Runtii muddadii uu joogay xabad xabad ayuu uga runtii uga midho keenay, ugu guuleystay. Madaxweynuhu waa nin aqoon fara badan u leh ganacsi, maalgashi, qorshayn, oo ama dowladdii hore Soomaaliya la wadala ha noqoto ama tan Somaliland ha noqotee, intaa wasaaradaha muhiimkaba wasiir ka soo noqday. Waa roogcaddaa aqoonteedii iyo waaye aragnimadeediiba leh. Marka muddadii uu xafiiska fadhiyey, 5ta sano ama iyo dheeraadkaaba leh, mashruucuu ka baaraan degayey, uu dhinac walba ka eegayey, uu qodaxda iyo ka gurayey ayuu ahaa in la helo shirkad backup wanaagsan haysata oo gasha heshiis lagu maamulayo, casriyeynayo, ballaarinayo dekedda Berbera. Maantay timi, markaa laguma degdegin oo madaxweynuhu iminka haddii la odhan lahaa 5ta sane dambe madaxweynuhu waa musharax, waxbaba lays odhan lahaa. Laakiin Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa madaxweynaha isaga oo 5 sana haya, shantii kalena halkaa u taalla oo waxqabad ku hanan karaya, yidhi musharax ma ihi.
Waayahay.
Isagoo u danaynaya dadkiisii, u danaynaya in tayada noloshoodu isbedeshana, waa kaa heshiisyada caalamiga ah halk meelaha adag ka soo saaray, maantana saxeexay.
Waa hagaag, waayahay.
Marka waan ku hambalyeynayaa, waana runtii maadeedu leeyahay.
Waayahay. Telefoonadaan u imanaynaa. Hallo, telefoonka ugu horeeya. Hallo, hallo, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? Hallo.
Hello.
Ha, haddaan ku maqlaynaa, haddaan ku maqlaynaa. Magacaagii?
Ma maqlaysaa walaal?
Ha, si fiican haddaan kuu maqlayna. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
London baan ka hadlaya, Axmed Ismaaciil baa la yidhahaa.
Haye, soo dhawow barnaamijka, waad la socotay baan u malaynayaa.
Ha.
Haye.
Maxaad ku darsanaysaa?
Ma Shaafi ba?
Ahey, ha ha ha.
Shaafi, waxaan jeclahay ninka Kulmiye metelaya ama Xariir baan leeyahay, Masar Xariir. Horta marka hore adiga iyo Horn Cable, Somali Cable iyo martida kulligin waa idin salaamaya.
Haye, waa yahay.
Marka labaad waxaan jeclahay in aan weydiiyo Xariir, waxaa jirtay socodkii kanka ka horreeyey ee Siilaanyo uu ku yimi, uu Siilaanyo ku yimi waddanka Imaaraadka, wuxuu la saxeexday in dhakhtarro badan iyo jaamacado iyo iskuullo badan buu la saxeexday. Wuxuu haddana la saxeexday biyihii magaalada Hargeysa. Midna waxba lagama qaban, meelay ku dambeeyeena cidi garan mayso. Wasiirka macdinta iyo biyaha isaguna markii baarlamaanku u yeedhay sharikado badan oo batrool iyo macaadin la soo saxeexday oo la yidhi soo fadhiiso wax laga weydiinayay, isna wuu diido, wuu halkaasuu ka baxay. Biyihii Hargeysa lama hayo, deeyana waa taan hore usoo sheegay. Intaas oo shardi baa lasoo galay ama lasoo saxeexay, kuwii hore waxba lagama hayo. Airportkii Burco ee lacagtii Kuwait ay bixisay kuwii lagu bixinayay Hargeysa iyo Burco waa kaasoo maanta xoolaha daaqa, taas kaasna lama hayo. Waxa uu xisbiga ninkan ku difaacaya ma dawladdan uu ku difaacaya, anigu waxaan leeyahay bal intaa keliya ha ka jawaabo meel ay mariyeen. Kuwii horeba lama hayee, kani muxuu soo kordhinayaa?
Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, jawaabta Xariir baan ka sugaynaa.
Waxaa lagu bishaareynaya
Waa mahadsantihiin.
Biyihii Hargeysa sanadka akhirkiisa in la cabayo, magaalada wada gaadhayaan, hawshaasina ay dhammaatay, baybabkii iminka la gelinayo magaalada. Waxaa mushkiladda ugu weyn ee hortaalay 20kii sane ugu dambeysay ama 30kii sane ugu dambeysay waxay ahayd biyo la-aan. Markaa biyaha way dhammaadeen, insha Allahu tacaala bisha sanadka akhirkiisana waa la hayaa. Kulankan dambe waa dhowr bilood horteed markan madaxweynuhu uu tegey Imaaraadka. De heshiisyada marka la galana, heshiisyadu bil dabadeed ama 2 bilood dabadeed ma fulaan saaxiibe, dee mudday qaataan oo technicality baa jirto oo farsamaa jirta. Laakiin heshiisyada aynu galnay, aynu la galnay Imaaraadka, waa heshiisya aada arki doonto oo laga miro dhalin laga aada arki doonto dhowaan waxqabadkooda iyo horumarkoodaba. Marka waxaan ku leeyahay kolley dee mucaaradku inuu doodaha ay noocana la yimaado la yaabi maayo, laakiin waxaan leenahay xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd, heshiisyada gashana ka wada midho dhalisay, ood arkaysa agoomaha meesha loo dhisay maanta intay laaleegyihiin iyo dhalinyarada derbiyada jiiftay ee maanta noloshoodii waxa weyn weyn laga bedelay waad aragtaa. Heshiiskana iminka heshiiskani waxa weye heshiis aan mudnayn in mugdi la geliyo ama aan la hordhigin waxyaabo madmadow ka muuqdo. Waa heshiis runtii wax ka bedelaya nolosha dadka reer Somaliland, caalamkana u furaya, shirkado badan oo kalena u furaya dariiq oo kula soo dhiiran doonaan. Marka waxaan odhan lahaa shirkaddan aynu soo dhaweyno, aynu taageerno. Shirkado badan oo dambena way daba socdaan, insha Allahu tacaala.
Su'aal waxbaad ku daraysaa?
Isagaan ma dee waxaan doonaya inaan wax weydiiyo, maogtay.
Haye, maya, aynu socono barnaamijka baynu gabagabada.
Waxaan doonaynaa aanu leenahay anagu war sharciyadii transport ka soo maraya waxyiina.
Waanu marinaynaa, baarlamaankaana imanaya.
In badan baad ku celcelisay.
Jabli China oo kale ay noqon, maogtay.
Waayahay, waad ku celcelisay taas. Waxaa heshiiska ka mid ahaa shirkadda lala galay ee TPW 15 malyuun oo xaqulqalin ah, oo 10 malyan dowladdu ay qaadanayso, 5 malyanna loogu talagalay taagga maraakiibta soo jiidi doona. Dad badani waxay leeyihiin 10kaasi malyan Talow xaggee bay mari doontaa? Midda kale, waxaa la leeyahay lacagta loo qoondeeyey 5ta malyuun ah ee taagga loo qoondeeyey in ay tahay taaggu yani lagu heli karaya qiima intaa ka badan, sababta intaa loogu qoondeeyey ay leeyihiin meesha waxbaa ku jira. Talow miyaa? Maxaad arrintaa ka qabtaa? Dadka sidaa qaba maxaad ugu jawaabaysaa?
Horta tan taagga lagu soo iibinayo,
Waayo waxaa jiray xaqulqalimo hore oo hadallo badani ay ka yimaadeen.
Horta xaqal qalin, horta tan lababa loo kala qaaday. Midna waxaa lagu soo iibinayaa taagga oo wax transparent oo laisla ogyahay oo specificationkeeda iyo nooceeda iyo waxeeda laisla gartay weeye.
Laakiin lacag dulsaaroo badan baa ku jirtaa la leeyahay.
Taagade.
Taag.
Overprice.
Maya dee, marka taag laga hadlayo ama markab laga hadlayo ama doon laga hadlayo, 5,000na waad ku helaysaa, malaayiinna waad ku helaysaa. Marka kuwa qorshaha ku jira specificationkoodu waa qaar caalamka dekadahooda casriga qaar yaalla, qaar kuwa yaalla qaar lamida weeye. Qiimaha inay ka badan doonaan ayaa la filayaa. Hadday ka bataanna waa lagu kordhinayaa, waa loo dhamaystiraya. Tan kale ah 10ka milyanna, lacagtaasi cid alla cid ay ka qarsooneynaysaa ma jirto, maaliyadday toos u gelaysa. Cid alla ciddii doonaysa inay hubisaana maaliyadday kala xidhiidhaysaa. Waxa lagu qabanaya halkay ay gelaysaana waa wax la wada ogay bay noqonaysa.
Idinka Shaki ba idinkaga jira xisbi UCID mucaarad maadaama aad tihiin arrintaasi, mise dowladda yara waad ku raacaysaan?
War anigu waanu caddaynay mabdayaga, waxaanu ku heshiiska ogolay, laakiin yay noqon sidii kuwii hore kale. Kuwii hore kale.
Waa hagaag. Waayahay, telefoonkaan qabanaynaa. Hallo, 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 hallo.
Hallo, ya.
Ha, waan ku maqlaynaa, hadal. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan rabay bal inaan ka qayb qaato.
Halkeed ka soo hadlaysaa horta?
Ya.
Halkeed ka soo hadlaysaa? Halkeed joogtaa?
London baan ka soo hadlaya.
Haye, magacaagana?
Ismaaciil Maxamuud.
Ismaaciil, haye, soo dhawow. Haye, ma su-aal baad soo jeedinaysaa mise tala kala talaad soo jeedinaysaa?
Maya, wallahi waxun baa rayiga in dee arrintani aanay ahayn arrin maaragtay wanaagsan ay tahay oo maanta Somaliland usoo kordhay oo laga daayo nashuushada iyo dadka maaragtay aan kasoo horjeeda inaan kala hadlo. Marka inaan taageero runtii ay tahay faa'iido usoo kordhay Somaliland.
Waa hagaag, waad mahadsantahay Ismaaciil, aad baan kuugu mahadinaynaa fekerkaaga iyo talada aad soo jeedisay intaba. Gabagabadii barnaamijkaynu ayaynu maraynaaye. Dekedda qaybteeda hore waxaa lagu kordhinayaa 440 mitir oo iyada iyo dekedii hore marka la isku daro. Heshiiska shirkadda lala galay waxaa ka mid ah haddii wax soo saarka ama faa'iidada laga helaa ay gaari weydo 75% in markaasi heshiiskaasi uu burayo amaba shirkaddu ay ka baxayso. 75% isticmaalku in uu buuxiyo marka labada qeybta ballaarinta lagu daro iyo tii hore la isku daray la casriyeeyo waxaba. Walaac ma ka qabtaan maadaama shirkaddana wadamo kale oo horena ay isku soo dhaceen waxyaaba sida siyaabaha imika Cadan oo kale ay isugu dhaceen ama Yaman dowladdeeda ay isugu dhaceenna, maalgelintii loogu talagelay in dekeda lagu casriyeeyo oo shirkaddu ay fulin weyday awgeed dabeedna heshiiskii loogala noqday. Iminkana heshiiska ay kamid tahay 75% in isticmaalku uu gaadho, haddii intaa uu gaadhi waayana heshiiskaasi uu halkaa ku burburayo. Arrintaas sidee baad idinku ka xusbi ahaan aada u aragtaan maadaama idinku heshiiska shirkadda aada la soo gasheen? Sidee baase haddii heshiiskaasi uu burburo dhibaata Somaliland ay uga soo gaaraysaa iyo shirkadda labadaba?
Annagu xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaanu qabnaa heshiiskaasi inuu guuleysanayo, waxtarna yeelan doono ballaaran. Sababtuna waxa weeye 90 milyan oo reer Etoobiya oo halkan fadhiya ayaa diyaar u ah inay isticmaalaan, free zonekii baa raacaya. Marka dowladda Itoobiyana aada iyo aad bay u taageertay una taageereysaa isticmaalka dekedan. Markaa deked ay diyaar u tahay 90 milyan oo halkan kuu fadhida, dee khasaare si looga baqaa way adagtay, khasaare iman maayo.
Waana dee cilmi baaris badan baa la sameeyey, feasibility study badan baa la sameeyey, waa laga baaraantegey, dhan walba waa laga eegay, riskiska khataraha iman kara oo dhan ayaa laga baaraantegey. Marka ma aha fikir si sahlan u yimi oo layska qaatay, dhan walba waa laga eegay. Dowladda Etoobiya iyo 90-ka milyan ee dadkeeduna inay isticmaalaan bay diyaar u yihiin. Marka
Gaadiidka dekeda wax ka soo qaadaya, wadooyinkii ay marayaan yaa dhisaya?
Way barbar socotaa wadadii Etoobiya iyo Berbera isku xidhaysay, way dhisay
Yaa dhisaya? Ma shirkaddaa dhisaysa?
Shirkadan iyo shirkado kaleba way iskugu tegayaan, waana la dhisayaa. Feasibilitygeedu wuu dhammaaday, gacantaa lagu hayaa. Mashaariic badan oo European ka mid yihiin, oo private investors ka mid yihiin, company ka mid yahay, xukuumadda Somaliland ka mid tahay, UN ta baagabgaraynaysa ayaa ka mid ah. Marka wadada gacmo badan oo horumarineed ayaa ku jira. Waxaananu qabnaa wadadaas inay dhaqso bilaha soo socda iyaduna bilaabmi doonto. Wadada la-aanteedna dee shaqadu maba soconayso. Waa number one.
Waa Berbere iyo Hargeysa miya?
Berbere iyo Etoobiya.
Berbere iyo Ethiopia
Wajaale isku xidhaysa. Mashruucan ayay la soconaysa.
Okay, oo heshiiska 430-ka malyan buu ka qayb yahay miya?
May, gooni bay ka tahay, gooni bay ka tahay, waanay barbar soconaysa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkaan maraynaaye. Wararka qaar baa waxay sheegayaan in heshiiskani qayb uu ka yahay Cabdiraxmaan Boore oo Jabuuti iyo aada ogtahay halkii ay kala gaadheen, in heshiiskanna dadka soo dhameeye ee lugta ku leh inuu ka mid yahay baa wararka qaarkood ay sheegayaan. Arrintaasi ma laga yaabaa inay keento xurguf siyaasadeed oo Jabuuti iyo Soomaaliya dhex marta? Rashid, aan kugu horreysiiyey.
Thank you. Horta waxaad ogaataa interest Somaliland leedahay Jabuuti loo joojin maayo. Interestkayga wax walba annaga ka weyn. Cabdiraxmaan Booriyo Jabuuti waa isku dhaceen, laakiin annaga hadduu interest noogu jiro, wax walba interest Somaliland baa ka horeeya.
Laakiin waa waddan aad daris tihiin oo aada u baahan tihiin in aad saaxiib noqotaan.
Ma jeclin inaan dhibaato ma jeclin Dhibaato inaan u geysano, laakiin wixii dan noogu jirto hadday nagula ciloobaan, ya anama noo joojisata interestkeeda, nooma egtaan malaya dowladda ma egta interestkeeda.
halkaad ka culoobi lahaydeen.
Maanta waxaa Hargeysa ku sugan wafdi ballaaran oo Imaaraad ka yimi, uu hogaaminayo guddoomiyihii shirkadda heshiiska Somaliland la gashay. Su-aashaad weydiinaysa waa la weydiiyey maanta, waxaanu caddeeyey, carabka ku dhuftay, iyadoo hadalkeediina la sii daayey, in ninka Boori aanu shaqo haba yaraatee kulahayn heshiiskan, dhexdhexaa middlemanna aanu ahayn, heshiiskani inuu yahay heshiis laba dowladood dhex maray. Cid kale oo khuseeya, ama shaksi ha noqdo, ama dowlad kale ha noqdo, ama hay-ad caalami ha noqote, haba yaraatee ma jirto. Waa heshiis laba dowladood dhex maray. Dowladda Somalilandna hore u caddaysay, guddoomiyihii shirkaduna maanta ayuu carabka ku dhuftay su-aashaasi aad ii weydiinayso, noo weydiinayso, loo weydiiyey. Marka ma aha qayb kama.
Laakiin hadalla Laga soo xigtay isaga laftigiisa Cabdiraxmaan Boore ayaa waxaa lagu sheegay in uu heshiiskan uu ku lug leeyahay oo isaga laga soo xigtay.
Horta maanta waxaa ugu dambeeya inu dhegeysanayna, imikanaynu wada dhegeysan karayna innaga oo halkan fadhina oo ku jira websiteska wada hadaladii iyo khudbadihii ka dambeeyey sii daayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha shirkaddu. Labaduba waxay carabka si cad ugu dhufteen oo yidhaaheen heshiiskan heshiis uu ka dhex muuqdo ama uu ku jiro ama uu qeyb ka yahay ma aha, waa heshiis dhex maray labadaa dowladood. Marka taa maanta ay kaga dhawaajiyeen ayaa ugu dambeysay. Marka kolley dee waa official.
Waa hagaag. Hadalkii ay soo saareen ugu dambeeyey arrintaa la xidhiidha. Waa tahay, waqtigii ayaa inaga dhammaaday barnaamijkii xulashada oonu ku soo qaadnay maalgelinta shirkadda TPW ama Dubai Port World ay la gashay Somaliland, oo muddo 30 sanadooda shirkadda si ay maalgelin ku samayn doonto kuna cusboonaysiinayso dekedda magaalada Berbera, oo markaasi noqon doonta meer international ah amaba caalami ah oo maraakiibta waaweyn ee xamuulka caalamka isaga goofta ay iman doonto, oo siiba dalka Etoobiya, oo maadaama deked aanu lahayn laga yaabo inay noqoto dekeda ugu weyn ee wax kala soo degaan, waa haddii heshiiskaasi taabagal uu noqdo ama sida loo galay uu u fulo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa igala qayb qaatay Xariir Xirsi Adar oo ah guddoomiyaha xusbiga talada Somaliland haatan haya ee Kulmiye, wadankan UK Wakiilka uga ama guddoomiyaha, iyo Rashiid Macalin oo ah xogayaha ganacsiga iyo maalgashiga xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Aad iyo aad ayaan idinku mahadinayaa. Dhinaca farsamada ayaa Farnaya Maxamed Yare ayaa barnaamijka inoo daadihinaya, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono haddii Allaha awoodda lehoodma, waxaanu idinkaga tegayna oonu idin leenahay tusanaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino.